بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalahay daabanaya, waa salaamantiin. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi in uu kusoo gaarsiiyey fideogan, sababtoo ah waxaan rabnaa in aan ooga hadalno dardaarankii midka adduunka ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, ugu kiraamada badan, waa xabiibkaaga Muxamed ku sali sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: iqtanim khams qabla khams, ka faa'iidayso shan arrimood inta aysan shan kale ku imaanin. Waa maxay rasuulka Ilaahay oo noo sheeg? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu ina tusayey waddada noo wanaagsan, waddada noogu jira sacaada iyo khayr iyo baraka. Dardaaranka waxay tahay midka ugu horeeyo: xayaataka qabla mamaatik, noloshaada ka faa'iidayso inta aysan kuugu imaanin geeri. Mid walba anaga naga mid ah maalin ayuu geeriyoon doonaa, maalin ayaa u imaan doona sakaraatul mowt, uu rabi doonaa hal saac nolosha ka mid ah in loogu daro si cibaada iyo camal wanaagsan uu u sameeyo. Marka xabiibkeena wuxuu ina leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ka faa'iidaysta noloshiina inta aysan idin imaanin geerida. Nolosha waa saddex qaybood. Midka ugu horeeya waxay tahay saacadooyin kusoo dhaafay, saacadooyinkaas kusoo dhaafayna ma soo celin kartid. Midka labaadna waxay tahay waa saacadooyin hadda soo socda, nolol hadda soo socda aadan ogeyn ma noolaan doontaa mise maya aadan ogeyn. Midka saddexaadna waxay tahay nolosha hadda aad nooshahay, saacadan hadda adiga daabanaya, maalintan hadda aad nooshahay, ha noqoto maalintan iyo saacadan maalinta ugu wanaagsan, kuugu dhawaasho badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhawaasho badan tahay, dunuubtaadan Ilaahay gacanta u taaga si uu kuugu dhaafo. Marka aan ka faa'iidaysano noloshiina inta aysan noogu imaanin geerida. Dardaaranka labaadna waxaad la socon doontaan qaybta labaad hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.